Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Shalay oo dhan halkaan waxba maynaynan idinkugu soo bandhigin, anaga oo mashquul qabsaday qaarkeen oo xanuunsadeen awgeed, balse hadeer dib ayaan iskugu soo laabanay. Waxaana wax walba ka bilaabaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 28aad ee taxanaha Hercai. Waxaana laga soo bandhigay goosgoos aad iyo aad u cajiib badan oo dhacdooyin badan lagu ogaan doono. Goosgooska wuxuu ku bilaabanaa Miiraan, Rayaan, Eliif iyo Azaad oo ku wada jiraan gurigii dabka qabsaday, xilli Eliif ay ku qaylinayso walaalkeed Miiraan oo ay leedahay: "Walaal, badbaadi Azaad, kor ayuuna saaran yahay ee walaal Azaad badbaadi, wuu dhiman rabaa, walaal Miiraan badbaadi Azaad," ayay leedahay. Kadib waxaa lagu tusaa Miiraan oo murugaysan, sidoo kale Handaan oo ooynaysa ayaa lagu tusaa, xilli Jihaan oo murugaysan yahay, balse Oday Nasuuh oo murugaysan ayaa wiilkiisii ku dhahaya: "Mar walbo aan isku dayo inaan samaysano xaflad iyo farxad, waxaa dhaco dhib, dhibkaas dhacana aniga ayaa dusha la iga saaraa," ayuu leeyahay. Oday Nasuuh sidaas ayuu leeyahay. Kadib waxaa lagu tusaa Zahra oo warqad meel ku qarinayso, waxaana loo maleynaya inay tahay warqadii cadeynaysay in Miiraan uu Hazar dhalay. Kadib Zahra waxay wacaysaa Casiisa oo meel ku balaminaya. Markay kulmaan Casiisa ayaa dhehaysa: "Maxaad ii ballamisay oo aad ii sheegi rabtay?" Kadib Zahra ayaa si lama filaan ah Casiisa ugu sheegaysa inay og tahay in Miiraan uu dhalay Hazar, goor dhowna dadka oo dhan ay ogeysiin doonto. Hal mar ayay Casiisa gariirayay naxdin awgiis markay hadalkaas maqasho, oo way isku naxaysaa iyadoo dhan. Nin ayaa imaanayo oo Casiisa la hadlayo, wuxuuna leeyahay: "Waxaan salaam kaaga wadaa Macalin Jibriil." Haddaba ninkaas imaado waa wiilka uu dhalay Macalin Jibriil, wiilkiisa waaye. Wuxuuna ku dhahayaa Casiiso: Runta ma dabooli kartid, wixii dhacayna ma qarin kartid." Waxaana hadalkaas maqlaya Miiraan iyo Rayaan oo goobta joogaan. Waana fariin dhambaal ah uu soo wiilkan keenay, uuna u keenay Casiiso. Wuxuu leeyahay: Macalin Jibriil wuxuu kusoo dhahay, runta qori kuma bedeli kartid, colaadna kuma bedeli kartid, wax walba hore u dhacayna ma qarin kartid, runta hadda jirtana ma qarin kartid, ayuu leeyahay. Hadalkaas ayuu ku dhahayaa. Hadalkaas waxaa maqlayaan Miiraan iyo Rayaan oo goobta taagan, xilli Miiraan uu aad iyo aad u naxayo markuu hadalkaas maqlo. Dhammaad goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanaa, waana goosgoos xiiso leh oo lagugu tusayo in sir badan daaha laga qaadi doono xalqadda 28aad Sabtidii soo socota la daawan doono, waana wada sugaynaa. Waa xalqad aad iyo aad u xiiso badan. Zahra oo afka furatay, arrin doqonnimaana ku kacday, halkii laga rabay inay sirtan u sheegto qoyskeeda, si qaas ah Hazar inay u sheegto ayaa loo baahnaa, balse way baxday, waxayna u sheegtay cadowgeedii Casiiso. Wax walba ayaa ku dhici kara Zahra maadaama sirtii ay kashaftay, inkastoo aysan degdegin oo warqad ay reebtay. Intaysan Casiisa la kulmin warqad ayay Zahra reebtay. Warqadaasna waxaa macquul inay ku qoran tahay in Hazar uu dhalay Miiraan. Haddaba goosgooska halkaas ayaan kaaga bixina. Qodobka labaad aan halkan idinkugu soo bandhigayno waxaa ka mid ah, ama laba qodob kale oo isla Hercai ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa maqaaladeena xiga ama muuqaalada dambe ayaan kusoo bandhigaynaa. Labada qodobna ciwaanadooda wuxuu yahay qodobka kow. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa yacni shan arrimood oo ku saabsan xalqadii 28aad waxyaabahii aan ka ogaanay, ay shan arrimood oo ku saabsan xalqada 29aad waxyaabaa dhici doono. Waa maqaalka labaad ama muuqaalka labaad aan idiin soo bandhigi doono saacado kadib. Muuqaalka saddexaad wuxuu noqon doonaa sirar badan oo Hercai ku saabsan, kuwaasoo dad badan aysan ka warheynin, balse warar xan ah oo aan ku helnay. Sirahaas daaha ayaan idinkaga qaadi doonaa, waana siro aad la yaabi doontaan markaad maqashaan ama aad halkan ka dhegeysataan. Labadaas maqaal ama labadaas muuqaal dib ayaan u dhignay, saacado kadib ah ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Haddaba qodobka labaad ee aan halkan idinkugu falaqeynayno maanta wuxuu yahay jilaaga caanka Siddhartha Malhotra oo 30 jir noqday. Macluumaad yar ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Siddhartha Malhotra ayaa u dabaaldegayay maalmo ka hor sanad guuradiisii dhalasho, maadaama uu dhashtay 16kii Janaayo sanadkii 1985tii, wuxuuna si rasmi ah u jirsaday 35 sano cimri ah. Haddaba macluumaad noloshiisa gaarka ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Siddhartha wuxuu leeyahay balwad oo waxaa la xaqiijiyay inuu cabo khamriga, balse sigaar ma cabo oo lama hubo arrintaas. Tan iyo markii uu yaraa, weliba uu ahaa caruurnimo, jilaagan Siddhartha wuxuu aad iyo aad u xiiseyn jiray sheekada aflaamta.
Badanaana asigoo ka qayb geli jiray daansiga ama ciyaaraha lagu soo bandhigo showyada iyo masraxyaasha. Jilaagan Malhotra la dhahaa waalidiintiisii waxay rabeen inuu noqdo injineer, laakiin muusan xiiseyn jirin marka uu iskuulka joogay oo uu ku jiray waxbarashadiisii, isagoo diiradda saari jiray sidii uu ku noqon lahaa ciyaartooy isboortiska ciyaara. Actarka Malhotra wuxuu ciyaari jiray ciyaarta loo yaqaano rugby, isagoona ka mid ahaa koox ka dhisan Delhi. Actarka Malhotra ayaa ku guuleystay abaalmarinta la yiraahdo Mr Gujarat Title, sidoo kalena wuxuu ku guuleystay oo kaalinta labaad uu kasoo galay bilada la dhaho Gladiators India Medal Competition. Siddhartha ayaa mudnaanta koowaad siiyey, weliba isagoo ku biiray shirkadda filimada Bollywoodka, markaas oo uu noqday director caawiye ama kuwa filimada sameeya ayuu caawiye u noqday. Wuxuuna ka noqday aflaamo badan oo uu director caawiye ka noqday, sida filimka Dostana oo ay jileen John Abraham, Abhishek Bachchan iyo Priyanka Chopra. Sidoo kale wuxuu director caawiye ka noqday ama uu la shaqeeyey directorka filimkaasi filimka sida My Name is Khan oo kaleeto. Filimka My Name is Khan ee Shah Rukh Khan iyo Kajol hogaamiyaha ka ahayeen, Siddharth Malhotra director caawiye ayuu ka ahaa, waxaana filimkaas director ka ahaa Karan Johar. Haddaba Siddharth Malhotra ayaa la shaqeeyay Karan Johar, oona ka caawiyey filimkaasi siduu ku sameyn lahaa, taasi oo ka dhigan in Shah Rukh Khan iyo Kajol filimkooda My Name is Khan uu Siddharth Malhotra director caawiye ka noqday. Jilaaga Malhotra lagu magacaabo wuxuu noqday designer ama naqshadeeye, waxaana garab ku siiyey oo ka caawiyey naqshadeynta caanka ah naqshadeeyaha caanka ee Manish Malhotra ayaa ka caawiyey inuu Siddharth noqdo nin naqshadeeya dharka. Manish wuxuuna ka sheekeeyey inuu ku jiray dhibaato badan oo ka hor inta uusan noqonin naqshadeeye. Siddhartha ama Siddharth Malhotra wuxuu taageero weyn u yahay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, waxaana aad iyo aad u jecel yahay daawashada filimka Shah Rukh Khan uu horey u sameeyey ee lagu magacaabo Dilwale Dulhania Le Jayenge, iyadoona la sheegay xitaa intuusan inuu jarto qaabka timihiisa ama madaxiisa inuu u jarto qaabka Shah Rukh Khan uu u jiran jiray hadda ka hor. Waxaana arrinkaasi oo sheegay Malhotra oo uuna ka caawiyey saaxiibkiisii Manish Malhotra oo isagana ah naqshadeeye. Siddharth Malhotra wuxuu taageero weyn yahay Shah Rukh Khan, timahana siduu Shah Rukh Khan uu u jarto ayuu u jiran jiray ayaa la sheegay, inkastoo markuu Bollywood ka yimid uu ka bedelay qaabkii ama qaabku timaha u jiran jiray uu iska bedelay. Jilaaga Malhotra ayaa kusoo biiray saaxadda fanka Bollywoodka, isagoona markaasi la yimid filimkiisii ugu horreeyay ee lagu magacaabo Student of the Year, waxaana la daawaday sanadkii 2012-dii. Weliba waxaa la sheegay intii lagu guda jiray duubista filimkaas Student of the Year inuu shukaansan jiray ama xiriir uu la sameeyey gabar kasoo jeeda South Africa oo gabar madow ah. Balse xanta ugu weyn ee dhanka Bollywoodka waxay sheegtay Siddharth Malhotra inuu filimkaasi kula saaxiibay atriishada caanka Alia Bhatt. Alia Bhatt ayay xiriir isla sameeyeen ayaa la sheegay, oo muddo sanada ayay isla socdeen, inkastoo sanadkii 2017-dii ay si rasmi ah u kala hareen. Alia Bhattna waxaa markaas wixii markaas ka dambeeyey ay la saaxiibtay jilaaga caanka Ranbir Kapoor oo ilaa haatan ay saaxiib yihiin, waxaana la filaya inay goordhow isguursadaan. Dhanka kale, Siddharth Malhotra gabadhii ugu horreysay ee fanka lagu xan waxay noqotay gabar kasoo jeerta South Africa, gabar kasoo jeeda ayay noqotay oo madow ah, balse waxaa si rasmi ah loogu xantay Alia Bhatt. Alia Bhatt wixii ka dambeeyeyna wuxuu la saaxiibay atriishooyin kale ah Jacqueline Fernandez, Kiara Advani, Tara Sutaria iyo kuwo kale oo badan. Hadeerna nolosha kale ayuu ka yahay jilaaga caanka Siddharth Malhotra oo 30 jir noqday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa macluumaad ku saabsan jilaagan iyo guud ahaan barnaamijyadii maanta aan idinkugu talagalnay. Xusuusnaa mar walba inaan idiin soo gudbin doonaa maanta laba maqaal kale oo kale ah oo ku saabsan taxanaha Hercai. Maqaalka koowaad ama muuqaalka kale wuxuu noqon doonaa shan arrimood oo ku saabsan xalqadii 28aad ayaan daawanay oon ku ogaanay arrimo xasaasi ah, iyo shan arrimood oon ku ogaan doono xalqada 29aad ee taxanaha Hercai Sabtida la daawan doono. Waa maqaal aad iyo aad u xiiso badan, sirar badan iyo dhacdooyin badan halkaas oo ku ogaan doonto. Sidoo kalena sir guud oo taxanaha guud oo Hercai ku saabsan, afar sir ilaa shan sir oo muhiim ah ayaan soo helnay oo aadan marnaba markaad maqashid aada la yaabi doonto, horeyna aadan u maqlin. Marka kanaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kalena warbixinta hadda ka hesha like inoo saaro, waa mahadsan tahay. Share dhe, asxaabtaada la wadaag, wixii faali, comment ama su-aal ah qabtidna hoos inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabeynaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.